Barashada grammarka, gaar ahaan tenseska. Tense one waa tense-ka koowaad oo noqonaya markaasi present continuous tense. Present continuous tense waxaa looga hadlaa waxyaabaha xilligaas la hadlayo ama waqtigaas la joogo dhacaya ama la sameynayo. Casharkan waxaan ku baran doonaa definition, qeexitaanka present continuous and affirmative sentences, iyo jumladaha affirmative-ka. Affirmative waa jumladaha aan diidmadana ahayn, su-aashana ahayn, ee hadalka caadiga ah sida loo dhiso. Definitionka ama qeexitaanka ka hormareynaa. The present continuous tense, tense-kan la yiraahdo present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, actions, falalka ama ficilada, that are happening, kuwaasoo dhacaya, now, hadda. Hadda maxaa laga wadaa? Or, ama, at the moment, waqtiga, of speaking, la hadlayo. Present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, actions, falalka ama ficilada, that are happening, kuwaasoo dhacaya, now, hadda, or, ama, at the moment, waqtiga, of speaking, ee la hadlayo. Markaana waxaan arkaynaa sida loo sameeyo jumladda affirmative-ka ah ee tense-ka present continuous. Structure waa qaab dhismeed. Structure waa qaab dhismeed. Sidaan ayaa loo dhisaa. Subject ayaa loogu hormariyaa markii jumladda affirmative-ka la sameynayo. Subject waa ficil sameeye. Wuxuu noqon karaa magacyaal sida I ama you ama we, ama wuxuu noqon karaa magac. Kadibna waxaa lagu daraa am ama is ama are. Kadibna waxaa lagu daraa verb. Kadibna waxaa lagu daraa ing. Examples, tusaalayaal. Examples, tusaalayaal. I am, anigu, reading, waxaan akhrinayaa, a book, book ayaan akhrinayaa. I waa subject, waxay qaadataa am. Okay, I am reading, anigu waxaan akhrinayaa, a book, book. Goormay akhrinayaa? Hadda ayaan akhrinayaa. She is cooking, waxay karinaysaa, dinner, casho. She, ayadu, is cooking, waxay karinaysaa, dinner, casho. She waa magacyaal, ayada waxay qaadataa is. He is playing, asagu wuxuu ciyaarayaa, football, banooni. He waxa ay qaadataa iyaduna is. He is playing, waxa uu ciyaarayaa, football, banooni. We are studying, anagu waxaan baranaynaa, English, Ingiriis. We are ay qaadataa. We are, anagu, studying, waxaan baranaynaa, English, English. They waxay qaadataa are. They are watching, ayagu waxay daawanayaan, TV, TV. The baby, cunugu ama caruurku, is sleeping, waa uu jiifaa. The baby, caruurku, is sleeping, waa uu jiifaa. Marka waxaa ogaanaysaa jumladahan oo dhan iyo jumladaha present continuouska oo dhan waxay ka hadlaan wax markaas la joogo ama xilligaas la hadlayo dhacaya. Sharaxaadda wixii aan ka tegay iyo waxaad jeclaan lahayd in lagu soo daro iyo sida aad u aragto casharkan, inaan sidaan kusii wadno iyo inaan wax ka bedelo, commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum.